Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran channelkeena warbaahinta Alool TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta siyaasadda oo hadaha oo kale aad kala socon jirteen warbaahinta Alool TV. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku bilaabi doonaa barnaamijkeena amaynu ku eegi doonaa siyaasadda Soomaaliya, arrimihii doorashooyinka halka ay marayaan iyo balxaaladihii ugu dambeeyey ayaynu isdul taagi doonaa. Daawadayaal, inta aynu ka gaarno, kusoo dhawaada daawadayaal warbixinteenna ama muuqaalkeenna. Haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe dhaho lana wadaaga saxaabtaada. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay kadib markii dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xukunkii doorashooyinka iyo ammaanka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble, waxaa socday dadaalo xoogan oo ra-iisul wasaaruhu ugu jiro sidii uu u kala qaadi lahaa ciidamadii isku horfadhiyey magaalada Muqdisho, una martigelin lahaa maamul goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, si loo sii ambaqaado heshiiskii 17-kii Sebtembar ee lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo ahaa shuruudda keliya ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku xiray kallaabashadiisii muddo kororsigii 2da sano ahaa, taas oo uu sheegay in shuruud la-aan la isugu yimaado. Haddaba ergey cusub oo dowladda Qatar ay usoo magacowday Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay safar waxa uu ku tegay Somaliland, Hargeysa, isaga oo madaxda Somaliland ee ugu sarreeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la kulmay, isla habeennimadii dambena kusoo laabtay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo uu la leeyahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo maalinkii shalay ahaana la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ay kulan wada qaateen kana wada arrinsadeen, sida ilo xogaalo xaafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan ay sheegeen, arrimaha doorashooyinka, khilaafka ballaaran ee udhexeeya midowda musharaxiinta maamul goboleedada iyo dowladda federaalka. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayuu la kulmay oo kulan isagana la qaatay. Kulan qarsoodiya oo aan cidna warbaahinta usoo bandhigin ayuu la yeeshay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Madaxweynaha ayuu sidoo kale isaguna la kulmay. Habeenkii xalay ahaa ayaa la rajeynayaa in ay uu la kulmay midowda musharaxiinta Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isaga oo waanwaan ka dhex wada midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa la kulmay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, si uu bal uga dhaadhiciyo ama ula qaato, maadaama xal laga gaaray wixii ay dalbanayeen oo ahaa in muddo kordhintii laga laabto, in ciidamadan godoodsan ee militariga ee kasoo baxay, haddaba ka fallaagumay militariga ee dhinaca mucaaradka ee difaacyada kaga jiray magaalada Muqdisho in laga saaro, iyada oo jananka ugu sarreeya ciidamada SNA ee militariga uu asagu General Odowaa Yuusuf Raage uu asagu guddi u xil saaray ay soo baara bal ciidamadii gadooday iyo tiradooda iyo sida ay yihiin, halka wasaaradda gaashaandhigu ay baafin saadhay iyada oo raadinaysa. Sida warar xogaal ay soo baxayn ila kalena la wadaageen, ay sheegaan in akoomadooda lacagihii laga xanibay oo ay aada u adag tahay in ay la baxaan lacagahooda, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysana ciidamada ku biiraya mucaaradku ay sii xoogeysanayaan iyo saraakiishu. Haddaba bal waxaa maalmahan laga warsugi doonaa. Dhinaca kale, ergeygan Qatar usoo magacowday Soomaaliya oo horey u ahaa dhexdhexaadiyihii Maraykanka iyo Daalibaan ayaa waxaa la filayaa in uu madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland kula kulmo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Lama oga sababta uu Garowe iyo Kismaayo ugula kulmi waayey ama Muqdisho oo hadda ay Nairobi kulanka loogu raray. Haddaba daawadayaal, bal siyaasadii cakirnayd ee ka taagnayd gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ee doorashada ku saabsanayd ayaa u muuqata mid haatan degtay, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maalintii Sabtida ahayd uu ku dhawaaqay in uu ka laabtay muddo kordhintii baarlamaankan uu ka codsanaya inay ka laabtaan, cod aqlabiyadlana ay ku ansixiyeen, doorashada iyo ammaankeedana uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo mucaaradka qeyb ka mid a ay dalbanayaan inuu ammaanka guud ee dalka wareejiyo, taasoo u muuqata mid aan inaba suurtagalayn maadaama uu madaxweynihii qaranka yahay. Halka Daahir Geelle oo ah musharax ka tirsan musharaxiinta mucaaradkan uu sheegay in haatan la yihahda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iska bax ay tahay wax khalad ah oo aan sharci loogu lahayn, uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, tartami karana, dalkana uu xukumi karo, waxaa laysku hayaana ay siyaasad tahay. Haddaba daawadee, bal halka ay ku dambaysiyo xaalku sida uu noqdo warbixinaheena dambe ayaan idin kula wadaagi doonaa. Magacaygu waa Maxamed Faarax. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhe daawade. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.